Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walboo joogteen iyo soobad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somaali Media. Waa saldhigga wararkiina aad uga boganayseen dhacdooyinka dalka. Qodobada aad ku daawanayseenna waxaa ka mid ah: ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil hor leh ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Waxay halkaasi ka sheegeen dhacdooyin waaweyn oo la yaab leh oo aada warbixinta uga boganaysaan inta aan ku guda jirno. Haddaba sidee bay wax uga socdaan duleedka magaalada Baydhabo? Shirarka deg dega ee ka socda gudaha magaalada Baydhabo oo uu hogaaminaya wasiirka amniga, maadaama hogaamiyihii waayahan kasoo maqan yahay, maxaa looga hadlayaa? Sidaabaa la doonayaa in loo sugo amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Waa maxay hadalka deg dega ee lama filaanka ee kasoo baxaya dhinaca garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Xaalku xageebuu marayaa? Maxaa ka jira in saraakiil iyo madax cusub oo hadda xilal hayaahi ay qorsheynayaan 24-ka saaci soo socota inay xilalka isaga tagaan ayna u wareegaan duleedka magaalada Baydhabo? Maxaa ka jira in saraakiil dhowaan soo xarootay oo xilkii xilal loo dhiibay oo kuwii xilka laga qaaday ay ka caroodeen oo ay mar kale aadeen duleedka magaalada Baydhabo? Qodobadaas ayaan caawa halkan ku dakeynaynaa oon ku faahfaahinaynaaye. Fadlan subscribe, like iyo share isiya YouTube-kayga Socdaal Somali Media. Daawadayaal, waadna mahadsantihiine. Waa hagaag, soo dhowaada mar kale. Halkani waa xaruntiinii warka ood uga boganaysaan dhammaan dhacdooyinka deegaankaaga. Waayahay, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed xaaladeedu waxa ay gashay waqti xasaasiya, waqti u baahan feejignaan iyo dareen dhammaystiran in lagu wajaho. Bulshadii reer Koonfur Galbeed way yaaban yihiin, waxayna la yaaban yihiin dhacdooyinkan waaweyn ee isi soo taraya ee aada u moodo in la doonayo in dhaawac weyn lagu gaarsiiyo midnimadii, jiritaankii, maamuuskii, macnihii, qiimihii, waxtarkii, wadajirkii iyo wadajooggii bulsho weynta reer Koonfur Galbeed. Xaaladda waxay u muuqataa in weli aan xal muuqda laga gaarin xaaladda, una muuqato mid sii cakirmaysay saacadba saacadda ka dambeysa. Siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed waxay noqdeen afar qof, afar garab ayay u kala jabeen. Hadaad maqli jirta laba garabaa loo qeybsamay, afar qeybood ayay u qeybsameen. Qeybta koowaad waa garabka uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo waxay go-aan ku gaareen inay intay culays saari karaan, oy pressure saari karaan, oy maamulka Sheekh Aadan Madoobe xaniyaha qaban karaan, gacan la yaab lana ay ku qaban karaan, inaysan waxba u hagran oo arrintaas ay laawya garaacaan. Waxayna wadaan qorshayaal waaweyn oo ay ku wajahayaan arrintaas, kana socda duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gudaha magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay magaalada Baydhabo, magaalada Waajid, magaalada Qansax Dheere, Buurhakaba, Bardaale iyo deegaano kale. Bal adugu qiyaas shakhsiyaad bannaanka adoo eeganaysid, haddii gudihii deegaanadii aada maamuleysay abaabul ka socdo, haddii duulaanka bannaanka ka jirahay uu ka xoog badan yahay midka gudaha ka socdo, maxaad ka filan kartaa reactionka ka imaanaya arrintaas iyo waxyaabaha la oran karo allaylaha arrintaas way ka dhalatay? Muhiimaddu waa inaan fahanno, si wanaagsan ugu baraarugno xaaladdu halka ay taagan tahay, inay tahay meel u baahan in feejignaan lagu wajaho, meel u baahan in midnimo lagu wajaho, meel u baahan in laysku kaashado sidii hal jaho looga soo jeesan lahaa. Waa qodobka labaadee. Siyaasiyiintii Koonfur Galbeed qeybta labaad waxay noqdeen garabka hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, siyaasiyiin ku cusub darajada hadda loo dhiibay, qaar hore usoo shaqaynayay, qaar ay uga caddahay inay ilaashadaan xilalkooda iyo shaqooyinkooda, laakiin aniyagu aan doonayn marnaba inay la tacaamulaan ama soo dhoweystaan ama wax ku darsadaan amaba ay u sameeyaan soo gacangelin Dadka mucaaradka ee ku sugan duleedka Baydhabo waxay doonayaan tooda inay ilaashadaan. Nin walba wuxuu isleeyahay haddaad hebel keento oo hebel magaaladii kaaga tugtugroonaado oo hebel adiga kaa duunaado ama adiga xilka lagaa qaada. Markhaatina waxa u ah sargaal dhowr maalin ka hor soo galay ayaa sargaal horoo jooga xil laga qaaday, waa loo dhiibay. Kii xilka laga qaadana waa xarooday, maanta waa tegey. Midkii kalena hadda waa kanaa oo isagii waa joogaa. Marka arrintu waxay noqonaysaa inay mas-uuliyiintii waxaa ka dhalatay ay gadaal u gurtaan oo nin walbaa is yidhahdaad hebel keento, hebel maanta isagaa mucaarad weyn ah ama meesha lagaaga takhalusaa oo adiga sidaas lagugu soo afjaraa. Qeybta saddexaad waxay noqdeen qeyb dibad joog ah oo xaaladihii Koonfur Galbeed bannaanka ka jooga, oo aan saameyn badan ku lahayn, oo aan awood badan ku lahayn, oo aan macno badan ku lahayn, oo xaaladaba bannaanka ka aaday. Kuwaas marka waxay doonayaan lama garan karo. Qaarkood waxay la safan yihiin Laftagareen oo go-aankiisu uu yahay weerar, qaarkoodna waxay la safan yihiin Sheekh Aadan Madoobe oo go-aankiisu uu yahay difaac. Qof marka ama weerarka ka soo baxaysa oo doonaysa dhexgal inay sameyso, ama mid difaaca ka baxaya oo doonaya isagoon weerartamin inuu si tartiibo silmiya wax ku raadiyo, labadii garab midna ma ahan, qolana waa difaac, qolana waa weerar. Marka weerar iyo difaac ayaa ka taagan, ayna ku taagan tahay xaaladda ka jirta magaalada Baydhabo. Halkaas ayay kusoo hoyatay, halkaas ayayna taagan tahay. Waayahay, qolada afaraad waxay noqdeen siyaasiyiin hadda aan shaqo haynin, mucaarad toosan aan ahayn, xalkiina aan wadin, loona baahnaa inay u istaagaan, inay xalka ay raadiyaan, laakiin ka gaabiyey inay tillaabooyinkaasi qaadaan. Ogsuunow, reer Koonfur Galbeed xilal waaweyn iyo jagooyin waaweyn ayay maanta ka hayaan qaranka Soomaaliyeed, waana rag mas-uuliyiin ah oo ama xilo hore usoo qabtay ama hadda xilal waaweyn haya ayaa kamida dadka hormoodka u ah bulsho weynta Soomaaliyeed oo maantay la dareensan yahay inay yihiin dad si weyn xaaladda deegaanka uga warqaba oo xaaladda deegaanka ay ahayd inay u istaagaan badbaadadiisa iyo badqabkiisa. Waa maxay marka sababta keenaysa in maalin walba sargaal cararo, in maalin walba qof mas-uulu cararo, in maalin walba magaalada Baydhabo dusheeda laysla hortaagnaado, in maalin walba ay diyaar u yihiin siyaasiyiintii inay wax dilaan ama la dilo? War xaaladda Koonfur Galbeed waxay maraysaa meel la oran jiray jid iyo jahallaawaay, yacni jid iyo jahallaaw ayay noqotay, oo hadda jaha loo aado maanta looga xisaabtamo oo lays odhan karo alla ilaha Koonfur Galbeed jidkaasay jirtaa, ilaa iyo hadda gacan laguma hayo. Xaaladdu waxay maraysaa meel aan la qiimey karin. Xaaladdu waxay maraysaa meel walaaceeda iyo mashaakilkeeda iyo qorshaheeda aada u culus yahay. Xaaladdu waxay maraysaa meel ay siyaasiyiintii kuwa dantooda haysta iyo kuwa gabanaya oo kuraastii ku hoos jira ay noqdeen. Bulshadii reer marka Koonfur Galbeed maxay u baahan yihiin? Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin maantay in loo istaago midnimadooda, wadajirkooda, in laga dhex saaro khilaafaadka, in siyaasiyiinta gorgortanka u gaarka ay joojiyaan ee danaha guud ee Koonfur Galbeed ay ka shaqeeyaan, in mashaariic horumarneed deegaanka laga hirgeliyo oo musuq maasuq iyo eex ka madax bannaan, in laga shaqeeyo sidii lagu heli lahay warar dadka farxad gelinaya, warar dadka tusinaya hoga tusaale wanaagsan, lagana gubo isqabsiga iyo arrimaha macno darrada ah ee had iyo jeeraale saameynteedu ay aada u soo sarakicaysay muddooyinka ugu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta hadlaya markay hadlayaan waxay muujinayaan dareen kaa yaabinaya, kaasoo ay ku cabirayaan xaaladdu halka ay taagan tahay iyo sida xaqiiqda ay u wajahayaan iyo sida ay tahay in arrintaas ay u muuqato oo ay ugu taagan yihiin maantay in xaaladdu loo hagaajiyo. Waxaad moodaa in xaalku uu yahay allow uru bixi guud ahaan marka laga hadlayo Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo siyaasiyiintii laga la'yahay hal mowqif oo ay ku midaysan yihiin, kaasoo ay ku wajahayaan. Taas ayaan kusoo afmeeraya ah dhacdooyinka ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Intaan mar kale kulmayn, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Socdaal Soomaaliya Media. Mahadsanidin daawadayaal.